Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka, waxaanu fariin u diray bulshada ku nool gobolka Maroodi Jeex, isagoo oo sheegay inaanay ka qayb qaadan bulshadu rabshadaha ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
La socotiin, xukuumaddeenu waxay ogolaatay shalay oo ay bishu ahayd 10, xisbiyada mucaaradka waxay u ogolaatay inay mudaharaad ku sameeyaan meelo loo asteeyey ama meelo gaara oo locations loo sameeyey. Maanta oo ay bishu 11 tahay, xusbiyadii mucaaradku way iska garab mareen ama way iska diideen nidaamkii shalay lagu heshiiyey ay xukuumaddu waxa weeyaan meelihii ay u ogolaatay. Dee waanaad ogtihiinoo anagu waxa weeyaan dadka waxaan halkan u marinayaa wixii laga filayey xusbiyada mucaaradka uunbaa dhacay. Meelihii way iska diideen, waxay isku dayeen inay meelo aan meelihii ahayn ka mudaharaadaan. Meel walba waxa weeyaan dad bay isa soo taagay oo waxa weeyaan meelihii ay doonayeen inay buliiska waxyeeleeyaan, inay waxa weeyaan buliiskii ilaalinayay ee nabadgelyadooda iyo hawshooda ilaalinayay ee meeshii loo asteeyey ku ilaalinayay ayay waxa weeyaan weerar qaawan dadkii ku soo qaadeen oo waxa weeyaan ay dhagaxaan iyo aflagaada iyo buliiskuna intii uu wax ilaalin karayay uu ilaaliyey. Waxa uunaan ogahay hadda in shacabka Hargeysa waxaan u sheegayaa, caasimaddu waa caasimaddeenii, waddanku waa waddankeennii. Inta yar ee waxa weeyaan gacmaha kale ku jiraan odhan mayno waxa weeyaan waa mudaharaad salmiya. Waxaynu odhanay iyagaa xusbiyada mucaaradka ku celcelin jireen waa mudaharaad salmiyay ku celcelin jireen. Waxaan u sheegayaa bulshada caasimadda Hargeysa iyo bulshada gobolka Maroodijeex, waad arkaysiinoo dadkii waxa weeyaan iyo wax magaratada ahaa ay soo ururiyeen xusbiyada mucaaradku, waad arkayseen waxay samaynayaan, waad arkayseen nabadgelyada waxa weeyaan nabadgeldarrada ay abuurayaan, waad arkayseen waxa weeyaan shiidka, waad arkayseen inay meelihii loo asteeyey doonayeen inay soo jidhaan bulayska. Waxaan leeyahay caasimadda Hargeysa dadka ku nool, dadka reer Hargeysa ee waxgaradka, odayaasha, uqaasha ah, salaadiinta, culamaaudiinka, dhallinyarta, aqoon-yahanka, hooyooyinka, dhammaan waxaan halkan ku wargelinayaa in intaa yare fidmawadadaa iska qabtaan, xaafad walba gaarkeyga ay waxa weeyaan isku abaabusho, nabadgelyada gaarkeyga u ilaaliso, fidmawadayaasha gacmaha kale ku jiraan ee waxa weeyaan dadka marka horena leh salmi baan samaynaynaa, meelihii loo soo anseeyeyna dhaafay, wadana maxaan ku idhaaye in ay nabadgelyadeenna waxyeelaan, wada inay buliiska waxyeelaan, ciidamada amniga oo waxa weeyaan iyaga ilaalinaya, doonaya inay isku socodka waxyeelaan, doonaya inay ganacsigeenna waxyeelaan, doonaya inay dhaawacayna gaadhsiiyaan. Waxa weeyaan wax dhaawacayna gaadhsiin karaan ma jirto, laakiin waxaan leeyahay dadku ha iska qabtaan. Dadka reer Hargeysaad way arkayaan dhibta ay dadkaasi waxa weeyaan gacmaha kale ku jiraan samaynayaan.